Duulan
Iikaadi, iikaadi, iikaadi. Saaka Kenya waxay ku hanjabtay jaadka Xasan Sheekh Maxamuud qandaraaska uu ku haystay inay ka joojin doonto. Madaxweynahaagii aad sheegaysid baa la ganacsanaya Kenya, adna waxaad ku leedahay Mareexaan ganacsigiisa aan soo xidho oo waxa weeyaan Kenya iyo isaga aan isku diro, Etoobiya iyaga aan isku diro. Wax ayaa kaa yeelaya marka horta madaxweyne jaad ka jooji oo ha u jawaabo, col ka dhig Kenya, Etoobiya iyo Xasan Sheekh Maxamuud.
MB wuu iga go'ayaa waan
Iyagii baa jaadka la ganacsanayo, markaasaad ku leedahay waxa weeyaan deriskaan isku diraya.
Aad iyo aad.
Ma duushaayo, sii daa, sii daa, ma duushaayo, sii daa, sii daa.
Aan doonaya inaan idin weydiiya waxay Haa, arrintan anigu doonaya su'aalaha waxay dhegeysa musharaxiintii Mareexaan, ninkii loo hanweynaa ee waxa weeyaan ahaa Saacid Sirdoon, ilaa iyo hadda baabi'inta iyo duulimaadka gobolkii uu ka imanayay lagula kacay kamuusan hadlin, Farmaajona kamuusan hadlin.
Had baa
Ma musharaxnimadii bay ka tanaasuleen oo dad rayid oo caadi ah bay noqdeen? Su-aasha ay ka jawaabaan. Mareexaanse ma ka tanaasuleen in ay u ololeeyaan oo madaxweyne u tartamaan?
Anaa kaaga jawaabaya. Anaa kaaga jawaabaya.
Ma ka tanaasuleen kuwa Xasan daba ordaya?
Ma duushaayo, anaa kaaga jawaabayo.
Balda iga jawaab.
Nimankaanu niman Hawiye ah wata, awalna Hawiyaa keeni jiray. Waxaan waa ree diini, dadka waa inaa kala bata. Anigu fiiri, nin ree Isaaqaa tahay waa ku oga, ji Afsamana waa garanayaa. Macnaha fiiri, qabiilada kala garta. Hadda Jigjigoo kale ama wadankaas Etoobiya kilinka marka la yidhahdo waa kala saaraa dadka waxgalkooda, waa fahmaa kuwa dhibaatada wadana waa sheegaa. Anoo fiiri aan xumaynay baa waxaan dhahaa, warniyo qoladaasaan dhibka watee joojiya. Adinku Mareexaankii ma kala garanaya, laakiin sidaan iin taagana sadow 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 baad ku haysaa. War sada ma ah meeshaan annagoo iswadanno oo kala bixi weynay ayaa qorana dhibaataysaa. Majeerteenku anigu indhahan u shid waa gabanaya, waa kala cararaya. Adiga kuwaan xunkoo reer diiniga oo baktiga ah deegaankooda ma taqaanaan meeshay degaan. Gado gado gadaad ku haysa. War gado dad baa leh, dad baa degan, dad baa magaalooyinka hadda waa kala qaalisan yihiin. Adigu fiiri markaad daaroo tihiin oo nimanka Jubbaland hadda madaxweynaha noo ah, berri ka maalin madaxweynaha ii noqon doonaa. Waa inaad kala garataan qofka muhiimka ah. Horarsama isdhiibaad maqashay, nin horarsama way isdhiibti. Horarsama iyagoo 20 500 oo xiiran iyo reer Xasan iyo maaragtay kuwa xunka oo maaragtay reer diini, reer Axmed, ayagoo wada xiirtay bay Baraxaawa dagaal kusoo qaadeen. Sheegaan marinaniyo nimanka halkaa Kenya aan xaduudda ku leenahay, Gaarisa ilaa halkaa Nairobi isku xiran, waa nimanka Calidheere oo taajiriinta ah, hoteelada ugu waaweyn leh. Waa taqaanaa ma duushaayo hadde ma taqaanid. Cayni Shamsi waa nin ogaadeen awe, ninka uu kaga dayday oo ka waray Sheekh Maxamed Xaaji Yuusuf ahaa, waa ninka Mareexaanka reer Baraxaawa ah, Cali Dheeraha ah. Eg wixii waa warshadaha Kenya exportka soo saara, nin kale waa leesika haysta, waa nin Cali Dheere ah. Dekada ninka 2 sano kiraysanaya waa ninka Cali Dheere ah. Waxaan baktigood adinku aad la hadashaan oo lainka dhaadhicinaya horarsame wi wurmidig, waxaan naga daaya. Ma fahmaysaa? Marka ma duushaa baashu wayna magaalada Baraca. Waxaad tidhahdaa markii lasoo qaxay oo la kala tagay oo la cararay, Maxamed Siyaad Barre xaggee yimid? Xagguu yimid Balaxaw? Yaa kaga horreeyey? Odaygii Sheekh Maxamed Xaaji Yuusuf ale waa nin Cali Dheere ah. Wuxuu yidhi haye, asagaa Sacuudi u diray. Markaasuu yidhi maxaad soo doontay maanta? Soo qaxay, Soomaalina waa dhibaataysay, marka tuuladeedii baad joogtaa buu ku yidhi. Eg meesha la yidhahda Garbaharey, Buurdhuubo ma tegin.
Ku hayaa.
Maxay Mareexaan ugu soo duulan?
Eeg eeg, iikaadi, iikaadi, iikaadi. Saaka Kenya waxay ku hanjabtay jaadka Xasan Sheekh Maxamuud qandaraaska uu ku haystay inay ka joojin doonto. Madaxweynahaagii aad sheegaysid baa la ganacsanaya Kenya, adna waxaad ku leedahay Mareexaan ganacsigiisa aan soo xidho oo waxa weeyaan Kenya iyo isaga aan isku diro, Etoobiya iyaga aan isku diro. Wax ayaa kaa yeelaya marka horta madaxweyne jaad ka jooji oo ha u jawaabo, col ka dhig Kenya, Etoobiya iyo Xasan Sheekh Maxamuud.
MB wuu iga go'ayaa waan
Iyagii baa jaadka la ganacsanayo, markaasaad ku leedahay waxa weeyaan deriskaan isku diraya.
Aad iyo aad.